Hadduu qof maanta guuldaraysta, annagaa guuldaraysan. Annaga markaan leyna mas-uuliyiinta labada gole ayaa guuldaraysatay. Aniga ma eedeynaya xukuumad, guddoon ma eedeyna, laakiin waxaa eedeynayaa labada xildhibaanada labada gole. Oo runtii haddii ay ahaan lahayd inaan annaga mar walba accountability la samayno xukuumadda, ma dhacdeen waxa maanta dhacay. Xukuumadda 80% xildhibaano waaye, 80% xildhibaano waaye. Inteena badanna guddiyaan guddoomiye ka nahay ama xubno ka nahay. Aniga hadda hadlaya guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anigoo nin kala qadqaadaynin mansabkii meeqaabkaad ku fadhina ayaa idinku salaamay. Walaalkay, waxaan rabaa inaan correction waxyar kaa saxo. Labada golo way hadlaan, hal golo ma hadlo. Golo shacab iyo aqal sare labada way hadlaan. Hadduu wax u hiiliin, anaga u hiilinoo guddoonkeenni yaa gabarta maanta soomaalinimadeeda muujiyo. Intaas kaftankaas yar kadib, runtii xalfadan waa xalfad mahadcelin oo kaliya ah. Waxaanan u mahadcelinayaa mar badnaan leed maanta xafladan mahadcelinta in ay ka dhacdo anagoo labada golo fadhina ama Xamar ay ka dhacdo, laakiin haddana ma suurtagelin. Marka waxaan mar labaad u mahadcelinayaa Xildhibaan Marwo. Xildhibaan Marwo, runtii maad guuldaraysanin, waad guulaysatay. Waxaad muujisay karti ayaad muujisay, waxaadna tahay qof u baahan in lagu dabadaydo, especially dumarka Soomaaliyeed. Hadduu qof maanta guuldaraysta, annagaa guuldaraysan. Annaga markaan leyna mas-uuliyiinta labada gole ayaa guuldaraysatay. Aniga ma eedeynaya xukuumad, guddoon ma eedeyna, laakiin waxaa eedeynayaa labada xildhibaanada labada gole. Oo runtii haddii ay ahaan lahayd inaan annaga mar walba accountability la samayno xukuumadda, ma dhacdeen waxa maanta dhacay. Xukuumadda 80% xildhibaano waaye, 80% xildhibaano waaye. Inteena badanna guddiyaan guddoomiye ka nahay ama xubno ka nahay. Aniga hadda hadlaya guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ahay. Dadka la rabay inay ogaadaan waxyaabaha, maxaa la dhihi jira, foreign relationka bannaanka ka dhacay inuu ogaado la rabay, guddoonka kasokow, aniga iyo dadka ila midkay ahaayeen. Haddaysan ay dhicinba inaanan kulligan aanan ogaadno wixii qaladaad jira. Xildhibaankii rabo inuu maanta Xildhibaan Marwo u hiili, wuxuu u hiilin karaa inaan dhammaanteen markii golaha la furo in the next one week or 2 weeks and half markii la furo, inaan soo buuxino baarlamaanka si aan, maxaa la dhihi jiray, cadaaladda ugu sameyno Xildhibaan Marwo wixii ku dhacay. Waa inaan guddoonka naftirkiisa, xildhibaan waaye, annaga nagma awood badno. Xildhibaan xildhibaan ka sarreeya ma jirto. Actually, ishulba inuu hoos kusoo noqdo, nala fadhiisto meeshaan fadhino. Haddii uu fali waayo, maxaa la dhihi jiray, wixii loo igmade. Wallaahi horta ayaan darro maanta ani golo shacab kuma jirin. Haddaa ku jiri lahaa, waxun baa sameyn lahaa. Marka xildhibaanada saaxiibada ee golaha shacabka, waxaad ugu hiilinayseen Xildhibaan Marwo, walaashan Xildhibaan Marwo. Waxaa ugu hiilinaynaa annagoo markaa hadda noqono golaha soo bixino, guddoonkana, maxaa la dhihi jira, accountability ku samayno, xukuumaddana sidoo kale aynan ka dabaharin. Ani actually oversight-ka ugu horeeya oon guddiga arrimaha dibadda ku samayn doono, I hope inay saddexda wasiir ay maqlaan. They better be ready because they have to inay ii sheegaan gabarta ayada lagooyada la lagooyay iyo sababtii loo lagooyay, because ani gabar baan ahay. Wixii walaashay ku dhacay inuu qof kasta dumar iskada inuu nin rag ku dhaco diyaar uma ihi. Waa wax laga danqado, waa wax xanuun badan. Marka annagana aan qaadana eedeena, guddoonka iyo xukuumadda kilixyaana eed saarin, annagana eedeena as a mas-uuliyiin haddaan annaga ugu sarreyna waddanka sharci dejin yaa waay, annaga waay. So I don't know sharciga aan ka sugaynay inay xukuumad noo keenta ay noo dejiyaan, ayaga way noo keenayaan, waa executive. Wixii sharci dejinaya annaga waay. Taa iyadana inaan meelna oga harin si ay berri u soo noqonin arrintan, ama rag ama ay dumar midkood labadaba ay ugu dhicin, ama qof kastoo Soomaaliyeed ay ugu dhicin. Xildhibaan Marwa, anigoo ku hadalkayga ugu dambe waxaa waay, walaashay macaan, maad guuldaraysanin, waad guulaysatay, waxaadna u tartamtay kursi xilkii adduunka yacni ugu weynaayaan dhihi karaa.
Marka qof waxaa tahay ku dabadayasho u baahan, waan kugu dabadayanayna, waana kugu daba jirnaa. Guuldarro hadday jirtana, annaga horta indhaha noo furta maanta oo ogaanay, maxaa la dhihi jira, roolkeena as a xildhibaana haddaan nahay. Hadda unbaa ogaana actually. Hadda wixii ka dambeeyana, wixii meeshan ka dhacay inaysan mar dambe ka dhicin waa inaan u istaagna. Waa mahadsanta, xildhibaan Maryam.